Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee doorashada waddanka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo goor dhaweyta la hadlay xisbigiisa AK Party, hadalladii uu sheegay iyo waxa uu ka aaminsan yahay doorashada dhici doonta 28-ka bishan May ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog ku saabsan hadal goor dhaweyta uu jeediyey hogaamiyaha mucaaradka ee isbahaysiga National Alliance, Kamal Kılıçdaroğlu, oo isaga qudhiisa ka hadlay, isla markaasna laba qodob oo muhiim ayuu ka hadlay. Mid waa qaxootiga, midna waa codadka uu doonayo inuu helo. Waxaa kaloo idiin haynaa xog ku saabsan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo booqanaya gobolladii dhulgariirka uu ku dhuftay. Maxay tahay ujeeddada halkaasi uu u tegayo iyo waxa uu ka yiri booqashadaasi ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog ku saabsan taageerayaasha mucaaradka oo iminka sameeyey arrin runtii fadeexad noqotay oo dalka Turkiga aad looga hadalhayo. Waa kadib markii ay sheegeen inay taageeradii iyo gurmadkii ay u fidinayeen dadkii dhulgariirka uu saameeyey ay joojinayaan, kadib markii dadkaasi la sheegay inay u codeeyeen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Dhammaan arrimahaas ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog ku saabsan saadaasha horodhaca iyo ra'yi ururinta dadka laga sameeyey, codadka lagu dagaalami doono ayaan sidoo kale eegi doonaa. Sinan Ogan codkiisa meeshuu aadi doono iyo wararkii ugu dambeeyana waan idiin haynaa. Barnaamijyadan aan idiin soo gudbinayna si aad u hesho oo aysan kuu dhaafin, haddii aad ku cusub tahay ama horey aad ugu xirnayn boggeena YouTube-ka ee HBN Online TV, rukmo oo subscribe saar. Sidoo kale bogga Facebook HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan. Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan. Wararkan iyo faallooyin iyo muuqaalan waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag. Waxaan ku hormaraynaa madaxweyne Erdogan. Goor dhaweyte waxa uu la hadlay xisbigiisa AK Party. Wuxuu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Khudbadda oo dhan ma soo koobi karno, laakiin waxaan rabnaa inaan inta nuxurka ka qaadano. Dhowr qodob oo ka hadlay ayaan eegi doonaa. Arrinka ugu weyn ee Erdogan mar kale uu muujiyey waxay tahay inuu ku faanay waxa uu qabtay xisbigiisu. Wuxuu yidhi muddadii xilka aynu haynay 20kii sano lasoo dhaafay, isbeddel ballaaran ayaan waddankan ka samaynay buu yidhi. Waxa keliya oo aynu bedelin buu yidhi waa mucaaradka. Hadalkaas markii aynu eegnay, isla markaasna aynu soo xiganay dadka khubarada ah ee arrimaha Turkiga ka faalloonaya, waxay ku macneeyeen inay tahay isbeddelka waddanka Turkiga iminka ka jira, ama xagga dhaqaalaha, xagga dhismaha, xagga cududda ciidanka, siyaasadda dibadda iyo horumarka, inaysan u muuqan mucaaradka oo ay yihiin dad ujeedo iyo dana gaar ah leh. Taas marka wuxuu doonayay inuu meel kale ka tuso dadkii u codeeyay mucaaradka, oo ah dadkan inaysan u muuqanba Turkiga quwaddiisa iyo maanta meeshuu joogo. Fikirka mucaaradka iyo dadkii u codeeyey ma isbedeli doonaa? Waa xaalad aynu sugi doonno inay timaado. Arrinka kale ee loo fasirtay hadalkaas wuxuu noqday Erdogan inuu doonay inuu tuso dadka waddanka Turkida ee codaynaya, haddii asaga la doorto mar kale, waxa maanta Turkiga ay sameeyeen iyo meesha ay joogaan inay kasii ambaqaadi doonaan oo meel ka hooseysa aanay jiri doonin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinka ku aadan guusha doorashada. Wuxuu sheegay inay rajo weyn ku qabaan in dadka Turkida go'aankooda uu noqon doono inay u codeeyaan isbahaysiga la yidhaahdo People's Alliance ama PA ee ku midaysan xisbiga AK Party iyo xisbiyada kale ee bahwadaagta ay yihiin. Dhinacyo kale oo muhiima ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay inuu tegi doono gobolladii dhulgariirka uu ku dhuftay. Fasiraad buu ka bixishay arrinkaas. Ma aha buu yidhi inaan dadkaas dhibaataysan ololo doorasho aan u tegayuu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi xaaladda ay ku sugan yihiin inaan soo arko, booqdo qof kasta gurigiisa intii aan awoodi karo dadkaas u tago. Halkaas marka waxaa ka muuqata oo dadka taxliilay waddanka Turkiga siyaasaddiisa ay ku tilmaameen booqashadan hadda uu ku tegi doono Erdogan gobolladaasi dhulgariirka uu ku dhuftay mahadcelin baa lagu macneeyey. Maxaa yeelay gobolladan waa gobollada ugu badan ee lagu codeeyey Erdogan. Arrinka la yaab kale wuxuu yahay Dadka ka faallooda dalka Turkiga, saadaashii hordhaca ahayd ee la saadaalinayay iyo warbaahinta, gaar ahaan kuwa reer galbeedku, waxay saadaalinayaan in Erdogan gobolladii dhulgariirka ku dhuftay ee 11-ka ahaa aan laga taageeri doonin. Marka waxaa la abuuray arrin ah in waxqabad la'aan ay jirtay, hagrasho ay jirtay, dadkuna ay caraysan yihiin. Ma doonayo inaan magacaabo, laakiin laba warbaahin oo ka mid ah labada warbaahineed ee ugu weyn adduunka qaarkood, lagana leeyahay waddamada reer galbeedka, waxaan daawanayay maalmo ka hor barnaamijyo ay ka sameeyeen gobolladii waddanka Turkiga ay booqdeen. Dhinac waxay isku dayayeen inay sheekada miisaamaan oo ay dhex u noqdaan oo ay soo saaraan dad Erdogan ka soo horjeeda iyo dad taageersan. Laakiin annagana lama qaldi karo, waa naqaanaa ereyga meesha u socdo, macnaha biyo dhaca sheekada waan garanaynaa. Biyo dhaca sheekada wuxuu ahaa in la isku dayo in dadka ra'yigooda la bedelo, laakiin taas dadkaasi way diideen, iyagoo xeryo qaxootiga ku sugan, iyagoo guryo burburay ku sugan, iyagoo qabuurihii dadkoodii u dhow ayay dadkaasi doorteen inay u codeeyaan Erdogan. Waxay noqotay arrintaas arrin cajiiba oo lala yaabay waddanka Turkiga. Heer hadda waxay maraysaa, waxaa la sameeyey hashtag baraha bulshada laga sameeyey oo lagu dhaliilaya dadkan loo gurmanayay. Magaalada Ankara ururo ka jira oo loo gurmanaya, u gurmanaya dadka dhulgariirka uu saameeyey, waxay sheegeen in aysan joojin doonaan. Tusaale, magaalada la yidhaahdo Ankara ee caasimadda ah, ururadii iyo dadkii u gurmanayay dadka dhulgariirka uu saameeyey waxay sheegeen inay joojinayaan gurmadkii iyo taakulayntii la siinayay dadka dhibaatadu ay saamaysay. Yacni waxay ka wadaan Erdogan baa taageerteen. Waxyaalaha kale ee la yaabka leh waxaa ka mid ah dadka qaarkood gacan baa loogu tegey. Tusaale, magaalada la yidhahdo Ankara ee caasimadda ah, ururo iyo dad iyagu markii hore u istaagay una dhaqdhaqaaqayay gurmadka iyo taakulaynta dadka dhibaatadu ay saamaysay, gaar ahaan dhulgariirku, ayaa iminka waxay leeyihiin arrintaas waan joojinaynaa. Baraha bulshada dad badan oo mucaaradka taageersan ayaa aad u dhaliilaya dadka ka soo jeeda gobolladii dhulgariirka oo ku dhuftay, oo ay ku dhaliilayaan oo ay leeyihiin Erdogan maxaad uga coodayseen. Meelaha qaarkood dadkaasi xitaa gacantaa loola tegey, yacni falal lagu waxyeeleynaya dadkii baa lagu sameeyey. Laleeyahay Erdogan baad u codayseen, dad jira ma tihidin. Dadkii xitaa waa la handaday. Waxay noqon taas arrin fadeexa ku ah ee mucaaradka. Booqashada marka Erdogan iyo halkaas wuxuu kala kulmo iyo wuxuu uu sameeyo waan idiin soo gudbin doonaa. Arrinka kale ee ku saabsan arrimahan ee aan qodobka labaad ka dhigayna wuxuu yahay, Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa goor dhaweyta hadlay, hogaamiyaha xisbiga CHP. Wuxuu sheegay dhowr qodob. Horta hadalkiisa waxaa ka muuqatay in uu doonayo inuu beegsado codadka Sinan Ogan. Wuxuu ku faanayay arrimihii ay caanka ku ahaayeen ee cilmaaniyinnimada. Wuxuu yiri Turkiga wuxuu u baahan yahay nidaam cilmaani ah. Dadka fikirkaas aaminsan waxaan ka rabnaa inay noo codeeyaan, buu yiri. Arrin kale oo wuxuu sheegay runtii la yaab leh, wuxuu yidhi waddanka Turkiga 10 milyan oo qaxootiya ayaa ku sugan, buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii Erdogan la doorto, 10 milyan oo kale oo qaxootiya ayuu keeni doonaa, buu yidhi, waddanka Turkiga. Hadalkaas muxuu ula jeedaa marka Kamaal? Wuxuu ula jeedaa dad badan oo Turkiya ayaa ka soo horjeeda qaxootigan u badan Suuriyiinta ee ku sugan waddankaasi. Marka wuxuu rabaa dadka inuu qalbiyada ka gato ama ka xado oo uu yidhaahdo Erdogan haddii aad u codaysaan, qaxooti kale oo dheeraad ayuu keeni doonaa waddanka Turkiga. Erdogan arrinkaas meeshuu ka taagan yahana barnaamijkii kan ka horreeyey ayaan idinkaga warramay, oo uu leeyahay qaxootiga dhan bini aadantinimona uma waxyeelayn karno, diinteena Islaamka iyo muslimnimadeennana nafar maysuu leeyahay dad walaalaheen oo qaxootiya inaan dhibaatayno. Meeshaas ayaa la kala joogaa marka arrinkaas. Intaanan idiin soo gudbin marka codadkii Sinan Ogan meesha laga yaabo inay aadaan iyo saadaasha hordhaca waxa iminka ay sheegayso, waxaan eegaynaa waxaa jiray saacadihii lasoo dhaafay Xiriirka xagga diblomaasiyadda ee u dhexeeya Jarmalka iyo Turkiga ayaa qiilqiil galay. Tani waxay ka dambeysay kadib markii shalay wargeys laga leeyahay waddanka Turkiga oo la yidhahdo Daily Sabah, xafiiskiisa oo ku leeyahay waddanka Jarmalka, booliiska Jarmalka intay u dhaceen laba wariye oo ka mid a tafaftirayaashii halkaasi lagu xiray. Jarmalku arrintaasi waxay ka wadeen ilaa hadda ma aanay sheegin. Wariyaashii mar dambe ayaa la soo daayey kadib markii baaritaan lagu sameeyey, laakiin Turkiga arrintaasi aad iyo aad ba uga carooday. Isla markiiba shalay safiirka Jarmalka ee Turkiga fadhiya ayaa loo yeeray, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u yeertay, waxaana la sheegay arrintaas inay tahay arrin qalada, dowladda Jarmalkana looga baahan yahay inay ka bixiso faahfaahin sababta arrintaas u samaysay. Arrinkaas marka waxaa jira saacadihii lasoo dhaafay arrin la hadal hayay oo labawajilinimo ah. Reer galbeedku Erdogan waxyaalaha ay ku dhaliilaan waxaa ka mid ah inuu dadka kasoo horjeeda caburiyo, nin dictator inuu yahay, saxaafadda afka qabta, aan waxba laga qori karin. Laakiin waxay noqotay arrin la yaab leh. Haddeertaan waxaa laga qoraya Erdogan iyo gudaha waddanka Turkiga waxaa laga sheegaya iyo mucaaradka siday usoo baxayaan iyo siday u dhaliilayaan way u jeedaan. Jarmalkii oo sheeganaya inuu yahay waddan dimuqraadiyadda horumar ay tahay, yani meel fiican ay joogto, iyo islamarkaasna saxaafaddu ay xor tahay, ayaynu arkaynay in la beegsaday xarun wargeys. Arrinkaasna iminka waa taagan yahay. Markii horena waan ognahay Jarmalka iyo Turkiga xiriirkooda ma ahayn mid wanaagsan, wuxuu ahaa mid had iyo goorale ku tukubaya ola booca. Waa hagaag. Saadaasha hordhaca iminka maxay sheegaysaa? Horta saadaashii hore iyo ra'yi ururintii horey dadka looga samayn jiray waxay noqotay arrin beenowday. Hay-adihii gudaha waddanka Turkiga ka sameynaya ra'yi ururinta iyo kuwa dibadda intuba way qaldameen. Waxay ku qaldameen marka koowaad, waxay saadaalinayeen doorashadan horta mucaaradka inuu heli doono wareegga koowaad, Kamaal Kılıçdaroğlu inuu heli doono. Qaarkood haddana waxay saadaalinayeen Erdogan mar kasta inuu noqon doono ninka kaalinta labaad geli doona wareegga koowaad, oo waxay lahaayeen Kamaal wuxuu heli doonaa 48%, 49, 47. Erdogan waxay ka bilaabeen 42%, 43, 44. Maalmihii ugu dambeeyey waxay yidhahaan 45 buu heli doonaa. Taas meesha way ka baxday. Erdogan isagaaba ku sigtaba wareeggii koowaad doorashada inuu ku guuleysto. Waxay kaloo iminka saadaalinayaan inay dhici karto inay noqoto wareegga labaad xitaa 50-50. Waa dadka qaarkiis marka ama hay-adaha qaarkood, laakiin sida muuqata hadda wax u socdaan waxaa laleeyahay Erdogan waxaa laga yaabaa inuu ku guuleysto 55% ilaa 60%. Dadka iminka u codeeya mucaaradka ayaa qaarkood waxaa laleeyahay waxay aamini doonaan inaysan ahayn waddo kale oo ay Turkiga ugu codeyn karaan oo aan ka ahayn Erdogan in loo codeeyo. Mucaaradku marka hadda waxyaalahay bilaabeen waxaa ka mid ah in codadkii Sinan Ogan ay ku dagaalamaan in la helo. Waxaa jirta kalsooni darro inay ka muuqato mucaaradka. Guddiga doorashada ayay kasii hadlayaan, natiijaday kasii hadlayaan, iminka habka loo codanaya ayay ka hadlayaan. Waxaa la bedelay guddigii u qaabilsanaa ololaha doorashada gebi ahaanba, Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxaa loo xilsaaray duqa magaalada Istanbul iyo duqa magaalada Ankara. Erdogan isaga arrintaasi kama muuqato kalsooni darro. Waxaa muuqata in dadkii isaga u waday ololaha ay ku kalsoon yihiin, hawshoodina wataan. Marka arrintu waxay maraysaa meel adag bay maraysaa, meel xasaasi ayay maraysaa. Sinan Ogan marka codkiisa xaggee buu aadi karaa? Ilaa iyo hadda isagu go'aan ma gaarin, saxaafadda kama hadlin, mana dhihin waxaan taageeri doonaa ama Kamaal ama Erdogan. Dabcan waxaa socda wada xaajood, howlo badan baa socda, daaha gadaashiisa ayaa waxaa ka socda howlo adag. Marka saacadaha soo socda, 24-ka saac ayaynu sugi doonaa Sinan Ogan inuu ku dhawaaqo halka codkiisa uu aadi doono. Walow la leeyahay dadka codka bixinaya, haddii xitaa Sinan Ogan yurada Kamaal u codeeya, dadkaasi ma ahan dadka aaminsan fikirka ah calmaannimada, waa dadka ay ku badan tahay nationalismka waxa la yirahda ama wadaniyadda ay ku weyn tahay. Marka Erdogan bay ka oran karaan.
Inay isku siyaasad noqon karaan. Marka waxaa laleeyahay Sinan Ogan codkiisa xitaa ma jihayn karo asaga, hadda go'aanka ugu dambeeya ma leh. Dadku waxay dhihi karaan doorasho adigu kuma jirtid, aniga marka go'aanka anaa qaadanaya. Waa meeshaas waxaa laleeyahay meesha Erdogan rajada weyn uu ka leeyahay, isla markaasna uu filayo mucaaradka inuu ka helo codad aad u ballaaran. Marka arrinta halkaasay iminka maraysaa. Wixii warar ee kusoo kordhay arrimahaana halkan telefishinka HBN ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa, oo runtii aynu xoogga saari doono wararka ugu dambeeya ee doorashada waddanka Turkiga. Xogta ugu dambeysa, xaaladda meeshay maraysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadeenna, ku xirno boggeena YouTube-ka oo subscribe saar. Dhanka Facebook HBN Online ayaad nagaga soo biiri kartaan, Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan, sidoo kale website-keena www.hbnonlinetv.com na waad nagala socon kartaan. Intaas barnaamijka haynoo joogo, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga haddii aan la idmo. Nabadgelyo.